Waxaad shar moodayso oo khayraa jira. Waxaynu ka qaadnay isjacayl baynu ka qaadnay, walaalni baynu ka qaadnay, khayr bay ku dambaysay. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu tidhaahdaa, haani guntay ka tolantaa, haani guntay ka tolantaa. Markii aynu soo baxnay, warba nabad sheega, waa labadii xaafadood ayaabay gacmaha hayshaystaan, shaaribaa iska dhukanayaan, halkaasay noogu yimaadeen. Waar mar haddii xooggeenii inoo yimid baan ku yidhi Dhegaweyniya Sheekh Alaxmarkii raggii Sultaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo waxaan ku yidhi arrintan waa laydh Ilaahaye, maasha Alla ku bishaaraysto, maasha Alla dhah. Way nala kaftameen, waxay yidhaahdeen odaygan Sultaan Xasan ah heeseenuu jecel yahay baanu qaadayna, warba nabad sheega. Markaan ku nidhi waxay yidhaahdeen nabaday, nabaday bay yidhaahdeen, nabaday shaydaanku kaa naaran. Annaguna halkii baanu ku birqaanno, waa la heesnay anigii odayaashii kale meesha fadhiyey. Way noo bushaareen oo xooggii inoogu adkaa dhalinyaradu, dhalinyaradu waa xooggii inoogu adkaa. Farxad bay noo noqotay, sharaf bay noo noqotay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa marxaladdii koowaad ee xabad joojinta. Dadku raggu waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Markii ay arrintaasi ina soo gaadhay, halkaa shirarkii madax dhaqameedka labada beelood u fadhiyeen wuxuu ka bilaabayay salaada subax kulamo gaargaar ah iyo kulamo guud oo aan wada fadhinno oo aanu dhegta ku hayno, maadaama nabadgelyadu u baahan tahay ilaalin xooggan iyo heegan buuxa oo laga ilaalinayo wixii wiiqaya. Habeenkii waxaanu seexanaynay 1da iyo barhka amba 2da, markaanu nabadda ogaano eenu la hadalno ilaa haydhtuulayaasha. Tii Ilaahay waa inagu soo guuleeyey. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo dhowaadayey marxaladdii wejigii hore wuxuu inoogu soo gabagaboobay arrinkeen iyo aqbalkeen labadii beelood ay dhexdoodii dhammaysteen. Sidaasaa xabaddii lagu joojiyey. Phase two-gii baa bilaabmay. Phase two-giina waa kala durkintii ciidamada. Xalay maahay, habeen hore ayaa guushii ugu weyneed ka soo hoyatay oy labada beelood iyagoo iskoodu socda ay kala fogeeyeen, kala rarnay oo aanu kala rarnay ciidamadii oo inamadayadii halkaa ugu tagno. Allahu akbar. Inta samaha jecel waa 99.9%. Inta inaga dhimanna Ilaahay baa inaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.